Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa, waxaa jirtay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo saacadii u dambeeyey baraha bulshada haysatay, taasi oo lagula kacay gabar Soomaaliyeed oo la sheegay inay ka timid dalka dibadiisa, uuna ninkeeda oo ay markaasi isguursadeen uu u geystay jirdilkii ugu xumaa oo aan qof bili-aadan ah weli loo geysanin. Gabadhan waxaa la sheegay inay ninkan aada u jecleed, dalka dibadiisana ay dartiisa uga timid. Magaalada Muqdisho ayay soo gaartay, guur ayay qaban qaabisay oo guud ahaan ku baxay, sida markaas ay sheegeen dad xoogaala, qarash gaaraya 15,000 oo dollar. Gabadhan waxaa la sheegay iyadoo muddo kooban ay isqabaan in ninkii saygeeda ahaa oo ay markaasi u dhexaysay oo ay nolosha la wadaagaysay, qarashkii ugu badnaa iyo nolosheeda inta badan ay u hibaysay, uu u geystay dhibaato aad aad u xanuun badan. Muuqaalkan intiisa badan waxaa soo baahiyey oo bulshada la wadaagay marka hore Munasar oo guud ahaan Telegramkiisa iyo barihiisa bulshada ku baahiyey. Markii dambena waxaa gabadhii laga soo qaaday waraysi ay xaaladeeda ku faahfaahinayso, sida ay wax u dhaceen, cidda jirdilka u geysatay, sababtuu jirdilka u geystay seegeeda iyo guud ahaan wax walba oo nolosheeda ku saabsan ayay muuqaal ku faahfaahisay. Isla muuqaalkaasi xuquuqdiisa uu iska leeyahay Munasar Maxamed Cabdi ayaynu idila wadaagi doonaa. Daawaday, bal adigu maxay kula tahay markaad daawato muuqaalkaas? Maxaase kuu soo baxay oo dhibaatadaasi intaasi leeg uu u gaarsiiyey ninkaas oo gabadhaasi seygeeda uu ahaa oo ay isku dhexeen labadaba? Gabadha dhibaatooyinka la gaarsiiyey kuwa intaan lagu soo koobi kara ma aha, oo muuqaalada qaar halkan kuma soo gudbin karno. Intiisa badan laga yaabo inaad kusoo wada aragteenba Telegramka Munasar. Inkastoo dumarka qaar aysan daawan karin muuqaaladaasi oon uga digayno, haddana waa muuqaal aan marnaba indhaha laga qabsan karin oo aad aad u xanuun badan. Marka gabadha muuqaalkeeda ayaan idiin fasixi doonaa oo inta badan ay kaga sheekeynayso siday wax u dhaceen. Please daawada muuqaalkan, like saar si uu bulsho badan ugu gaaro, islamarkaana gabdhaha Soomaaliyeed ay u muujiyaan taxadar ku saabsan cidda ay markaasi nolosha ay la wadaagayaan. Asxaabtaada usii share garay. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow. Bal fikirkaaga wuu kuu furan yahay, qaybta faallada waad noogu reebi kartaan muuqaalka.
Ku baryaa, inaadeer hay dilin, inaadeer hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaad dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku baryaa, hay dilin. Aan dhahay wax ma kaa haleynin, anu wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye, marra waa ifiirinaya inay nafta iga baxdin kaloo ifiirinaya. Gabadha ay soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wada, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhii way oyso qaalisay. Halka hadal iga soo bax maxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay. Gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliye inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhiigaygu waa baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiigayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe, mutulaak wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadi, jikaduu i geenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Anigu waa orta, waardiyayaa ka orte, waardiyayaa ka orte, waardiyayaa wuu iga cortay xataa. Wuxuu dhahay, maxaa waaye, qof kasta shoogay qaadaysa wejiga dhiigiga socda dartiisa. Aan waxba ka haleynin. Subaxii quraacda caaya uu diyaariya, isla joogne cadowtanima iyo waxa ka haley moogi. Aniga kaaha Cabdulaahi Maxamuud aa la dhahaa. Waxaa ka imaada Holland ka imaada, ani iyo gabartayda. Gabar waxaa haystaa oo special needs ah. Ninkan sanadka hore oo is aroosnay. Ani waa ka naqday, Holland u naqday, Holland u naqday, Hollanda u naqday sanadkan hadda. Oo waa wuxuu waxaa ku ballanay inaan isku imaano, aa ku ballanay. Marka waa isku imaanay. Haddaa isku imaanay, ani guri ma ogeenin, meel lay degaa aa degi doono ma ogeenin. Wuxuu dhahay, surprise kaaga dhigaa walaal. Waxaa dhahay wax oo familigaygii meel iiga dhow yihiin aa u baahanahay. Wuxuu dhahay, ha ka welwelin, buuqaa meeshaas nooga dhex dhashtay meelaa degaay maadaama aan ogeyn oo kaleete. Walaalaheeyaa u sheegay, walaalaheedaa u sheegay, walaalaheeyaa u sheegay, gabadhiga weynaa u sheegay oo Sweden joogto. Wada hadalaa la wada galay. Waxay dhahday maadaama oo ninkan hadaladiisii iyo buuqiisii iyo wixiisii idinkan iigu soo noqnoqonayo kaleete, waa wada hadlaynaa, bax adigoo xagga tag, ma fahantay?
Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga ma arkaa soo dega airportka anoo ku jira, baasaboorradeeda iigu dambeysa aragtay arko. Ani waxaa is dhahay caadi oo kugu qaadaa maadaamaa daalan tahay, baasaboorrada caadi oo kugu qaadaa is dhahay.
Waa gartay, ayay ku socdo.
Waa soo baxnay. Wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Waddadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, qaraawo kuu dhow ma lahan. Ninka control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanaya ma ogoleen, qof inaa banaan ku baxo kale ma ogoleen. Hadda banaan ku baxayno isaga ila socday aheede. Even xitaa baatigaa gashanaayo inuu isaga soo dooqay aheede.
Waayahay, sababta dhibka ugu weyn oo ku gaarsiiyey maxay tahay?
Ani waxaan dhahay, magaceed ii sheeg walaalo, buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya, maadaama oo cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaahaa dhahay jawi degan ami kaleete dad wada degan oo isla jooga inaan noqono. Marka waxaa dhahay ilaa adigana soo fikir, ana aan soo fikiree ballanta aheede. Wuxuu dhahay haddaa ani ku waayo qof kale ma ku helayso. Bannaanka oo dil iiga bilaabay, anoo bannaanka xijaabaa watay, meelaa u soconay oo notaayo ah oo wax kasoo samaysan rabna dhul iyo waxaas. Ninkii bannaanka oo dil iigu soo bilaabay. Marka aniga sacbooley oo ahaa, dharbaxsho iyo harantiyo igu dhudhuftay. Ani waxaa dhahay marka okay, haddee dhinacan ay kaa marayso oo dil oo imaaday aa dhahay, aaminaanti meesha ma jirto. Ani waxaa dhahay meeshaana iga eg tahay, gurigaana soo raasaha, meelaha soo raasaha. Haddana waa cabsanayo, cabsi badana igu jirto, wax kasta ma dhihi karin, kaa tagaa ma dhihi karin, cabsi badana igu jirta. Waa cabsanayo. Way waday, xoog igu wada, dilo igu wada. Qolka i geeyey, gabadha oo ila joogtay iyo gabadheeda bisaa guriga joogeen. Qolka markuu geeyey, ani markaa oo dilka igu wada, gacmihiis waafiyey, wax dhan ma wadanin. Wuxuu wataba markuu qolka i geeyey, ilbaha ku soo xiray oo geed dheer mutuleel ee dhulka yaalo soo qabsaday oo dhulka lagu sameeyey, jeebkoo kale soo baxay, intuu iiga bilaabay. Ani maanta waxaa dhahay gabar yaraasta xanuunsan, waa ku baryaa, inaadan hay dilin, inaadan hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku barya hay dilin aan dhahay, wax ma kaa haleynin, ani wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye, marra waa i fiirinaya inay nafta iga baxda in kaloo i fiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada, markii oo muddo igu wada gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhii way ooyso khaalise, halka hadal iga soo bax maxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orata. Gabadha markuu aragay inay orata, isha farta ii geliye, inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhan dhiiggaygu baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe, mutulaak wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadi, jikaduu i geenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyiyaa inta ka imaaday. Ani waa orda, waardiyiyaa ka orda, waardiyiyaa ka orda, waardiyiya wuu iga cortay xataa. Wuxuu dhahay maxaa waaye qof kasta shoogay qaadaysa weji dhiig iga socda dartiisa. Aan waxba ka haleynin. Subaxii quraacda caadiga uu diyaariya, isla joogne, cadowtanima iyo waxa ugu waxa kaalay mooge.
Ninka hadda ma gacan dowladda ma gacanta ugu jira ma soo baxsan?
Gacanta dowladda ugu jiraa, laakiin Cadaalad.
Waxaan rajeynaya cadaalad.
Dadka aniga ehelkiisa isaga kasoo jeeda waxay rabaan inay hoos u xaliyaan. Odayaal iyo waxaas soo dursa, ana odayaal iyo waxaas kuma qanacsani.
Dartiisa ugu imaada Holland miyaa?
Dartiisa uga imaada Holland.
Meeqa sana isqabteen?
Hal sano isqabnaa.
Marka adoo safara ku maqnaaday Holland ka soo laabatay?
Haa, Holland ka soo laabtay. Qof xagga sharci shaqo ku lahaa ah iyo guri oo nolol ku leh.
Sharciga dowladda Soomaaliya sidee u aragtiin haddiiba ninkan ila hayo dowladda maxay idin dhahday jawaab celin maxay idin?
Ani ma waxaan rajeynaa in uu ninkan wax leega qabto, cadowga ah oo igu soo duulay, wejigayga dhan bedelay.
Wax dhibaato oo aad u geysato ma jiraan ka hor dhibaatadan?
Maya, waxa u geysta ma lahan.
Mar dhow le Holland ka imaada adiga?
Aniga isbuuca joogaa.
Markaas Isbuuc joogto sidaan kuu dilay?
Haa.
Wax oo lagu dilay sabab oo lagu sheegay ma jirtaa ilaa hadda?
Nin ani haddaa ku calfanaynin, nin kale ma ku calfanaayo.
Maxaa keenay inuu ku dhaho haddii nin macnaha ma wax arrin furiina ma soo dhex?
Ani ina aan baxo oo meelaa madaxa ku degsado, because hadduu buuq iyo wax wado meel oo cidlan oo dejiyo, inaa kasoo dego magaalka imaadaa rabe. Waa intaas isaa u bixi kartaa. Meeshaasay ka imaada. Waxaa rajeynaa dowladda inay ninkan wax iiga qabato cadowga ah.